Weeyay midnimoy mahad la gaaray. Midnimoy maqaana keenay, midnimoy murugda weeyay, midnimoy mahad la gaaray. Maatada gargaaray midnimoy, madal caafimaaday midnimoy, maslaxiyo danguuday midnimoy. Maatada gargaaray midnimoy, madal caafimaaday midnimoy, maslaxiyo danguuday midnimoy.
Midnimoy, midnimoy macaaney, mahuraanka ciidaay, midaan laga maarmine. Midnimoy macaaney, mahuraanka ciidaay, midaan laga maarmine. Midnimoy macaaney, mahuraanka ciidaay, midaan laga maarmine. Midnimoy macaaney, mahuraanka ciidaay, midaan laga maarmine.
Midnimoy madal barwaaqay, midnimoy magac difaacay, midnimoy muxuuba beeray.
Midnimoy, midnimoy, midnimoy.
Midnimoy madal barwaaqay, midnimoy magac difaacay, midnimoy muxuuba beeray.
Midnimoy, midnimoy, midnimoy.
Mahuraanka ciiday midnimoy, maslaxiyo danguuday midnimoy, Maamuuska qarankay midnimoy.
Midnimoy. Midnimoy. Midnimoy, midnimoy macaaney, mahuraanka ciidaay, midaan laga maarmine.
Mahuraanka ciiday midnimoy, maslaxiyo danguuday midnimoy, Maamuuska qarankay midnimoy.
Midnimoy. Midnimoy. Midnimoy, midnimoy macaaney, mahuraanka ciidaay, midaan laga maarmine. Midnimoy macaaney, mahuraanka ciidaay, midaan laga maarmine. Midnimoy macaaney, mahuraanka ciidaay, midaan laga maarmine. Midaan laga maarmine. Midaan laga maarmine. Midaan laga maarmine.
Xididka ka soo dhamayno ee kor imaano, korkiina waxaan rabnaa maslaxada inay markaa gaadho. Marka intaa weeyo, waxaan u dhiibayaa ninka master of ceremony ducaynhayo waxyaabo badan oo uu ka horeeyo oo carabiga iyo diinta iyo uu ka faalayn doono, idin ducayn doono iyo noo wada ducayn doono. Marka culummana way noo joogaan, iyagana way imaan doonaan, wayna waaninhayaan, wayna noo ducaynhayaan. Marka intaa markay inoo dhammaato waanu qada tegaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Yaaray sidaa uu sheegay weeye guddoomiyaha, aayado Qur'aan iyo wacdi baan ku bilaabanaynaa. Sheekh Xuseen Buraalow, soo dhawow. Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka iyo sabirka iyo afiska iyo isku imaanshaha ka hadlahaya ayaan kuu wareejinhayaa.
Markaan wacdiga insha Allahu tacaala aan maqloon aan dhegeysano salaadii.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qur-aanka oo wuxuu leeyahay, qur-aanka waa caafimaad baa ku jira, caafimaad badanka e iyo caafimaad qalbiga e baa labaduba ku jira.
Haddaayey waan ilimooday wiilkii county rep-ka ahaa ee cawlyahanka ahaa kolkuu idinla hadlahayay reer Afgaabow, waan ilimooday. Maxaan u ilimooday? Wax jiro oo idinkii inan ogeyn buu sheegay.
Waa salaamantihiin dhammaan, waan inaan salaamay. Horta waxaan inaga codsan Ilaahay inaan noo dambi dhaafo, maxaa yeelay dadkan aan arkayo intan dhan kolleyto waxaa u malayn reefka ama wada hoshow.
Laha ayaan arkahayaa, marka in yar bay iyaguna noo raacinhayaan. Iska dulqaata. Gabdhahana waan siin doonaa iyagana waktigooda. Iska soo bixiya gabadhii idinku hadal Geesison hadal waa wada taqaanaane.
Annagana waxaan usoo haajirnay oo ilaa carruurtayna ilmahayna oga soo tagnay reer Afgaab wanaagiisa ama inaan kala maqnida aydan noogu jirin baan anagu u imaanay. Waxaan leeyahay dadkii laga reeye iyo kuwii reeyeenba inay mar dambe laba wiil oo reer Afgaab ayagoo wadan reer Afgaab uu noo keeni karin baan u sheegaya. Reer Afgaab ha xumaado, duro ha samaado, hal wiil oo reer Afgaab ha noola imaado haddaan anaga weliba reer Dhadhaab aanay. Haddii kale haddaad laba wiil keentiin waa inii tashanaynaa, dumarka waxba uma qaadaynaba annaga.
Kolley dadka badi way ka sahayaan, reer Gaaris baa nahay. Gabadhan hadda waxay ka hadashay Dhadhaab, aniga hadda Gaaris baan ka hadli rabaa. Codka dumarka anigoo ku hadlaayo, waxaan salaamahayaa madaxda iyo culummada iyo dhammaan walaaladay, rag iyo dumarba, wix meeshan iskugu imaaday. Marka waxaan kaloo nii sheegi, hadda sidaan isku raacnay aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu aad baan u qiiraysanahay maanta, waan faraxsanahay. Waxa farax lama dhihi karo. Kuwa israaca Allaha naga dhigo, saan u heshiinay Allaha naga dhigo, kuwa guulaystayna Allaha naga dhigo insha Allahu bismillaahi kariim. Dhalinyarta iyo dumarkana xaggooda hala fiiriyo, hadda raggun yaan la dhowrin.
Maaragtay, hadal isdhaaf, uqdad fara badan, kala geytaan fara badan, laakiin wuxuu Ilaahay qore ahayd. Wixii anaga aan maraynay sabab bay ahayd, ma ogi wax Ilaahay dhinaciisa ka qornayd bay ahayd. Marka sidaad ogtihiin, rag baa dadaalay oo Ilaahay khayr ha siiyo, maanta waa la ammaanay. Mideeda labaad, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maxaan rabnaa? Aniga shaksiyan aan iska hadlayaa, anigoo u mahad celinayo, ku hadlayo afkan ma aragtay dadka codkii siiyeen, inaan inii sheego insha Allah, ruux Ilaahay abuurta waxaan u qabo ma jirto. Ninka Ilaahay u gafay oo shaksiyan Ilaahay ka toobadkeen, laakiin ninkii aniga shaksiyan ii gafay waxba uma qabi, waxba uma qabi. Inay maaragtay aan isku imaano oo aan isku keenno oo maaragtay wadajirka iyo horumarinta iyo maaragtay cadaaladda aan ku dhisnaa rabna insha Allah. Marka mudane Maxamed Ducaale, maxaan kuu sheegi rabaa insha Allah, kursigan rag baa maaragtay shalay ii dhisaynin, ii imaadeen, igu qasbeen oo ay dhaheen, "Nin oo adigaan ku dhalnay, dhib la'aan baan ku dhalnay, maxaan kaa codsanaynaa maanta in adig noo qarsoonto." Waan ogolaaday. Adigana maxaan kaa codsanayaa ina wiil Cowlyahan iyo reer Dhadhaab ama nin Soomaali weyn ah inuu ku imaado, aad dhihin, "Khayro Cabdulaahi baa dhistay, qoyskaas baa tahay," aad dhisid. Sumcadda iyo sharafta aad samayso Afgaab bay u taala, aniga ii taala, ninka soo socdo, gabadha soo socoto, kulli bay u taala. Maxaan rabnaa insha Allah kalsoonidan iyo isku keenitaantan aan samaynayno inay mid dhab ah oo cadaalad ah ay noqoto, Ilahay hadduu ka raali noqo. Marka insha Allah, Allah hayna barakeeyo, Allah hayna sharfo, Allah maaragta hayna dhooro. Cantufta dib ha loo noqo, waa 2022 Ilahay hadduu nagaas insha Allah. Mheshimiwa, karibu.
Hadda waa Mheshimiwa Member of Parliament for Dadaab, a Member of Parliament for all of us, Weliba dhulka isaga Dhadhaab inta ay ahayd, Lagdheera inta ay ahayd, waa ninka keliya ee laba jeer oo isku xigta lasoo doortay. Annaga Cawlyahan haddaan nahay guud ahaan markaan dhaho, kolba nin baa la xiisadayn jiray, laakiin ninka hadda u dambeey, tii hore kama hadlahay, ani iskama hadlahayo, way horreysay, taariikho badan bay ahayd. Marka inkastoo la dhihi karo laba nin oo laba jeer oo isku xigta isaga soo noqdeen, labadaa nin oo laba ree Afgaab ah baa jirtaa. Cawlyahanna intii soo gashay kursiga way badan tahay, waad ogtihiin, 10 waan ku dhownahay. Intii iga horreysay aniga waxaa iga horreysay laba baar, saddex baarlamaan oo nin laba jeer oo kale ee isaga daba noqday iyo nin hal mar ee soo galay. Aniga waxaan ahaa MP-ga afraad baan ahaa xagga Cawlyahanka eh. Laba jeer baan kusoo noqday, afar iyo shan baan qaatay. Ka dambe rag badan baa gadaashay soo maray. Markii Daahiye uu soo galay, isaga laba jeer buu haystaa, hadda markii labaad buu haystaa. Marka dhinac loo fiiriyaba waa xigmad weyn, waa horumar weyn, waa midda Cawlyahan ay dhaheen haddii lafdhabartii ay wax u dhimato, u dhimaan, meeshaa dhib baa ka imaaday. Marka sidaasay tahay, Doctor Daahiye, soo dhawow. Intan oo sana baa tanasul lagu sameeyey, ninkii tartamay manasil buu noo sameeyey, waa lagu duceeyey, waana lagu ducayn, annagoo dhanna waan ducaynay. Dadkaadi waa ku mid, waa wuu ku wada sugahayaa. Tilmaantaada, jeebkaada iyo project aad haysa kuma wada gaari kartid, laakiin waxaad ku wada gaari kartaa adigoo sidan oola hadlo mar iyo mar kale iyo inta aad kari karto oo tilmaan siiyo oo siday ku fiican tahay midii oo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul. Ree Afgaab, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Horta Ilaahay waa mahadleh oo munaasabadan quruxdan sukaan keenay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadkii ka soo shaqeeyey maanta arrintan aan meeshan u wada fadhino. Waa rag ree Afgaab ah, juhdi badan bay geliyeen. Waxaan rabaa inaan mahad badan u noqo, Ilaahayna ha u barakeeyo reerahooda iyo maalkooda iyo madaxnimada, Allah ha u barakeeyo insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ayagana meeshan ree Afgaab baan. Ree Afgaab taariikhda hadda kolba meel bay tahay. Wixii hadda dhacay doorashada Kenya, taariikhda hadda intay ka jirtay 63 ilaa hadda, wixii ree Afgaab ku dhacay horaan umaysan dhicin. Laba tiim baa la noqday, tiim Daahiye iyo tiim Khayrow. Saas maaha? Meeshan hadda maanta tiim Daahiyena way fadhiyaan, tiim Khayrowna way fadhiyaan. Soo saas maaha? Maxamed Daahiyena wuu fadhiyaa, Khayrowna wuu fadhiyaa. Marka horta maanta munaasabadan aan u fadhino ma ay aho tuu la heshiisiinahayo Khayrow iyo Maxamed Daahiye. Waxaa weeye ree Afgaab garab kastoo ahayd, nin kastaba wuxuu watay inuu gooni u dhigo oo ree Afgaabnimada siday ahaan jirtay la muujiyo. Waxaan u mahadnaqi ree Afgaab runtii, inkastoo haddana siyaasadda saa loo kala ahaa, haddana waxaad ku mahadsantihiin laguma kala tegin mag iyo mowlaha. Soo saas maaha? Odayaashii waxaan ku faraxsanahay oon leeyahay macnaha arrintii geedi socodkii ay bilaabeen in maanta ay miraheeda aan joogto. Markaan ka hadlo arrintii naga dhex dhacday, runtii Khayrow waa wiil aan adeer u ah, aad baan oga weyna, waan dhali karaa. Waxaa naga dhex dhacay waxay ahayd un kursi baan isla qabsanay, laakiin cadaawad kale may jirin. Ree Afgaab maanta laga bilaabo iyo waktiga hadda arrinta la dhex galay, horta waxaad ogaataan ani iyo Khayrow waxaan nahay wiil iyo adeerkiis, nabad baan nahay, wax dhib oo noo dhexeeya ma jiro. Adeer, waxaan rabaa, tartan bay ahayd, tartankana meel kasta wuu ka dhaca. Waxaan rabaa haddii aad iga sheeganayso wax gefe inaad i cafiso insha Allah, anigana sidaasoo kale waan ku cafiyey insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay. Meeshan khayr weyn baa ka dhacay. Waxa ka dhacay diin ahaan ninka u garanayana waa wax weyn.
Dhaqan ahaan ruuxu u garanayana waa wax weyn. Tan dhaqanka aniga hadda meel fog baan ka imaaday, seen ku soo dhex galay, see ii saamaysay, seen u dareemay? Waxaan u dareemay arrin i khusaysa oo weyn oo haddaanan wax ka qabanin dhaawac ii geysanaysa yaan u dareemay. Hadda ka hor nin halkan fadhiya oo ree Afgaaba oo oday oo magac leh yaa waxaan ku idhi, waxaan ku weydiiyey, dhulkan intaan imaaday wax ree Afgaaboo kursi Cawlyahan meeluu joogo oo uu ree Afgaab dabajoog ka yahay weligay ma arkin. Halkan dad kale unbaad dooranaysaan, wax ree Afgaaboo la dooranaya ma arkin. Waa intii u dhexaysay Cabdiqaadir iyo Maxamed Daahi, dad kale unbaad dooranaysaan, wax ree Afgaaboo la dooranaya ma arkin. Maxaa idinku dhacay? Adeer Cusmaan maad garanaysaan? Adeer Cusmaan buu ahaa ninkaa warkaa ku idhi, weligay ma ku arkin baan idhi arrintaas. Arrintan waxay ii khusayso, waxay ii khusaysaa magaca ree Afgaab baan ku jiraa, ogaada. Aniga haddii la yidhaahda yaa tahay, ma dhihayo ogow, wax kale ma dhihayo. Waxaan dhahayaa waxaanahay, waa meesha la garanaya muhiimka, waxaanahay hee ree Afgaab, meel kale ma aadayo.
Midnimoy macaane, mahuraanka ciidaay, midaan laga maarmine. Midnimoy macaane, mahuraanka ciidaay, midaan laga maarmine.
Midnimoy maqaana keenay, midnimoy murug daweeyay,